Waxaa la shaqaystay isime iyo nabadoonno. Kuwa annagu gacanta ku dhignay oo tooganay waa cuqaal weeye. Kuwii damiinan jiray waa cuqaal weeye. Imaaraadkuna hadda dowladda toogatay looma badinayo. Gantaalkan waxaa riday taliska Africom baa riday inaadeer. Waa xaqiiqa annaga aanan ka hor dhici mayna, laakiin soo xogaan helayna wey. Inaadeer, Maraykanka ninkan bartilmaameedsaday. Ninkan backgroundkiisa miyaa aduu garanaysaa, Jiro? Ninkan burcabadeed buu ahaa. Hebel baa Maraykanka u jiray ilaa boqolaal may ku jirto. Ninkan burcabadeed buu ahaa, inaadeer, markiisii hore.
Door reer sheekada meeg ha u bedelin wari.
Ma aha, inaadeer macalin, ninkan burcabadeed buu ahaa.
May ukaadi may ikaadi ikaadi may haye Cabdulla sida.
Dadkoo dhan ba meeg ma waa xaqiiqo weeye. Annaga xogtaan haynaan, inaadeer, ha sheegaynaa. Annaga ma kala jeclin dadka, laakiinse xaqiiqada annaga haynaan sheegaynaa. Aniga wallahi cidna uma eexdo, runtaan sheegaa. Inaadeer, ninkan wuxuu ahaa, inaadeer, ninkan burcabadeed buu markiisii hore ahaa. Dadka waxaa soo weydiisaa baran joogoo dhan soo weydiiye shaksiga noocaasoo mataqaanaaye awalna kiisaska ku jiray, haddana markii ugu dambeeyey la shaqaysanayay Somaliland oo argagixisada taageerto, gobolka Sanaagna hadda howlgal laga bilaabi rabo. Dee ma xiriir buu la yeelan karaa argagixisada? Annagoo kasoo hordhici mayno. Waxaanse kuu caddaynayaa, inaadeer, dowlad baa falkan geysatay. Puntland baa gobolkan hadda gacanta ku haysay, maanta ciidamo kusoo bandhigaysay. Iyadaa laga rabaa caddaynteeda. Hebel nabadoon buu ahaa iyo hebel ciyaal baa Maraykanka u jirayna, in adeer macaan, kuwii mashaa'ikhda ahaa oo mataqaanaa wada garka weynaabaa noqday oo dadka kurka ka goynayay. Ehel male nimankaas. Kuwaa hooyooyinkood dilaya, ayeeyooyinkood dilaya baa Shabaab ahaa oo inta biskola soo qaato. Waxaas, in adeer, qabiilkaas waa laga tegay haatan iyo dan. Markay anigu waxaan qabaa, dadku ma ahan mataqaanaaye maxkamad garsoorayaal ma ahan in laga warsugo, laakiinse xogta annaga aan hayna waxay tahay ninkan backgroundkiisii hore ma fiicnayn. Ama hadda nabadoon ha noqdo ama yuusan ahaan, ma fiicnayn ninkan backgroundkiisa oon kuusii dhigin, adeer.
Sidee buu suldaanka ula socday markaa in adeero gacan yarihiisa uu ahaa? Suldaanku ma argixisa?
Jirow, aniga isaga
Suldaankana waa la dilaya insha Allah berri tole. Warsangeli waa argixisa wey suldaankuna.
Jiro, may maqashaa?
Okay, waa maasanta Cabdulla. Waxaa macquul galaayeen anaa Maraykan ku nool, anaa Maraykan jooga. Dee adduunka lama arag lamana maqal nin madaxweynihii danay la joogay oo la sawirnaa oo wiig ka hor, 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig ka hor la joogay in la yidhaaho waa argagixiso oo wuxuu ahaa jiray iyo wuxuu ahaa.
War Jiro, may maqashaa?
Waxaas wax macquul gala maahane. Haa, sidaa inaad soo dhawo suldaan, sidaa
Horta way salaamaya ragga meesha saaran iyo inta hoos joogtaba.
ka qaadan.
Hadduu waa nin dhallinyaraa malaa waa iska hadla, aragtidiisu hadle. Qofka hadduu caqligiisa hadlo waxa lagama jawaabe. Niow, ninkaas aniga faamilkayga weeye. Halkanna waxaa ila jooga curadkiisii oo Maxamed Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahina. Saddexdii nin oo salaada casar masaajidka kula soo tukatay oo soo macasalaamaysi markuu ceel buu ka baxayey, aniga afkayga kula hadlay. Maxamed Yuusuf Gacmo Dheere, ina Indho Deero iyo Jaamac Yaasiin, saddexdaba anigaa la hadlay. Nafla Ilaahay abuurtay oo la socday ma jirto. Gabadh baan la socon, nin baan la socon, naag baan la socon, keligiisu ahaa. Caduun malaa dhulkaanu kala aqoon wuxuu yidhi 5 8 kilomitr bay baran jirtaa. War Caduuna, Baran iyo Ceelbo waa 90 kilomitr, dhul isu dhow maaha.
Adeer, ma ahan meesha lagu sheegtay Baran iyo Ceel ma ahan.
Aan dhamaynaa waa hadasheen adigaadi.
Ma ahan meeshan ku sheegay. Waxbaa hadalkii macaa gabar baa la socotay, doodii hore la qabsatay, nin kale aan sheegaynay tan gabadha xataa ku soco.
Inaad ikaadi ikaadi
Haa, ma hadha mayow kaadiya dee muud gala Cabduna wariga waa ku soconaya.
15 kilomitr bay meeshu Ceel buu jirtaa, waa sax. Baranna 74 kilomitr bay galbeed ka xigtaa meesha ninka lagu dilay. Cid la socotay oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Hadda beyjka Maxamed Saalax gal, walaalkii da'dii ka weynayd Cali Dhagalibaax, Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim baa la wareysanaya beyjka Maxamed Saalax.
Wuu shiday, laakiin halkan uu codkaa ka shiday, waa la shiday.
Ahey, cid la socotay inaadan ma jirto. Waa nin odoo nabadoona, beesha Warsangeli, gaar ahaan beesha Axmed Garaad, nabadoon u ahaa. CV-giisa horaa xumaa iyo waxaas waa iska sheeka caruureed. Cumar annagaa naqaanay, annaguu naga dhashay, annaguu adeerkaya ahaa. Maalin colaad iyo dhibaato kama talin, maalin burcadbadeed iyo wasakda ninkaas sheegaya muu raacin, maalin argagixiso laguma suntin. Haddii argagixiso laleeyahay laga hadlayana, dee Cirana waa la joogay, Cirana waa argagixiso, Danina waa argagixiso. Marka kulligan waa wada nahaye, keligii yaan la odhan.
Nin shalay madaxtooyada Puntland fadhiyay waa argagixiso, dee Puntlandna waa argagixiso, maxaa beenta loo sheegaya? Ninkaasi maalin argagixiso uma shaqayn. Ani reer Laasqoray, Laasqore ku dhashay, ku barbaaray, intaa ku leekaaday mandaqada, habeen aan meel uga bixin, weligii baasaboor dabada qaadan, caruurtiisu daliya dabadba joogto, weligii burcabadaad raacin, cimaamad sitay. Aabihii nabadoonka guud oo Bahma Jeerteen ama Axmed Garaad ama reer Garaad oo ahaa nin qaaliya, Cabdulaahi Cabdi Ibraahim baa dhalay, oo nabadoonka guuda oo nabadoonada Warsangeli ugu faca weyna, ninkaasuu ka soo jeedaa. Allah u naxariista, aabihii markuu dhintay cimaamadii isagaa la saaray. Cidina burcabadeed iyo argagixiso uma dhiibato cimaamad iyadoo rag kala joogaan. Caqliga saliimka marka laga hadlo ee dhallinyaradan baraha bulshadu ay saameynayso ama caadifadda ku hadlaysa, marka xagga la iska dhigo, ma markii koowaad baa Warsangeli nabadoon laga dilo? Waa maya. Kuwii Deni la shireeyey oo muxaafidka u ahaa xilligii Jamaal Maxamed Xasan xildhibaankiisa loo diidayey nabadoonadii Dubays, waa kuwii Power House Boose lagu qarxinaya labada ahaa ee lalahaa argagixisaa madaxa usoo duubatay. Waa dhaqankiisii. Shalay bay ahayd gobolka Mudug nabadoonkiisii in la dilo oo aan laba isweydiin. Waa caadadiisii. Bahal caadi ma baajo, bahal celin ma dayo, nina caadi ma baajo.
Baan arrintaa ku saabsan ma idhaa.
Dablow, haa, waa qaadanaysaa, ugaadida qof hadlaya.
Aan dhamaystirayo u kaada dadkaan aan moodo inay imaansalli wada ilaaween maxay ahaayeen. Marka annagu waa ognahay meeshaan u raacayno iyo cidda uu nagaga maqan yahay. Ninka qaras ku qaadayow, aday kuu taallaa. Waana inoo bilowdan inaan ilmaa rayaalow madaxda layska dilee adkaysigeeda ha la lahaado. Boosana waa wada joognaa, laamigana waa joognaa, ciddii laga dheeryahay unbaa laga boodi doonaa. 500oo nabadoon ama 500oo isin baa maanta Boosa taagan, waana la wada degan yahay. Oohinta iyo baroorta iyo badan anugu intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Hal minuduun.
Haya Jiro, maxaa kula hadaa kulahaa? Cid lama socdo kulahaa.
Abwan, hal
Iska hadlaan, been bay kuu sheegaan dadku. Weligaa iska ilaali Jiro.
War Jiro, Jiro yarsu, hal minud baan odhanayaa.
Ah, ilaahay.
Jiro, maxaa kulahaa? Anigu hal nin lama socdo kulahaa.
Ha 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 ha, Ha ha, mayda waaba la sheegay inaan hal
Dadkan xog ma hayaan. hal qof lama socon karo.
Wareedhaha, war salaamu calaykum.
Ninkaas ama faamiligiisa. Dablow, haa, Dablow siida, bal Dablow soo dhawow.
War anigu arrintaa waan baadhay.
Soo dhawow Sida.
Sirdoonka Puntland, ka Somaliland iyo ka adduunyadaba waan ka baadhnay. Ninkaas magaalada uu yimi laba nin baa ugu yimi oon magaalada laga aqoon. Laba habeen bay la joogeen, way ka wada baxeen. Gantaalkan ku dhacay qolada la socoto ayuu ku socday. Cid kasta soo weydiiya, laba qof oon la aqoon magaalada ku cusbaa ayaa wadaadka u yimi, isagoo xogogaalka muu hayn. Arrintaas soo baadha, fidmanaha kicinina. Arrinta inta la ogaanayeen xog ka helaynana, walaalayaal, aan arrinta cagta
Dablow, kool baa ku soo gelaye, maxaa tiri Dablow? Dablow, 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 u kaadi, u kaadi Dablow. Dablow, hadda nin uu adeer u yahay oo faamiligaabaa saaran. Inaad waxaadan hubinna inaad sheegtid waa laga qurux badan yahay. Mana fiicna nin isina oo la dilay oo weliba cuqaala oo weliba waxaan ku uri dadkiisu joogaan oo la garanayo oo madaxdii oo dhan la socday oo xataa cirar la sawiran oo wiil laba wiil ka hor Deni la joogay.
anigu
Eeg, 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 eeg. Waxa u yimi baa tiri, see ku ogaatay? Maya, see ku ogaatay? See ku ogaatay ina waxa u yimi? Aduu nin Isaaqa, nin Isaaqa tahay.
Horta anigu qolo maanay. Horta dhagayso, anigu qolo maanay, dhagayso.
Dee nin Isaaqa tahay.
Ninkana nin hartiye ma yihi.
Haa.
Raggu wuxu raacaye hadday godob dhex marsan, niman hartiye ma yihi.
Haa.
Harti isku jabay oo kadab go'ay aniga miyaan muraad ka leeyahay?
Maya, hartiga dhintay qaar la shaqaystaa jira, mulaaxo qaar la shaqaysta, gabdhahay xataa luuqa u galeen oo dhaheen nala shaqeeya, Puntlandna nala duuliya, Somalilandna nala duuliya.
Anigu Warsangeliga iyo Majeerteenka.
Jiro, ninkaan dooduma uu khuseysay, haddaan waxba ka gelin maxaa
Warsangeliga iyo Dhulbahantaha sugda, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka madaxda isku haystaa dan kama lihiyo, de waa tol. Laakiin anigu xoogagaal anigoon midna u eexanayn, Ilaahayna ka baqaya, xoga aanu wacnay, dad badan ka waraysanay, jaraa'idkiisu geegeyntii waxaa noo soo baxday ninka inuu la socday nin ka yimi meel kale, laba habeen u hoydeen iyo saddex habeen, markii horena ay ka wada yimaadeen Ceel Buc, magaadhona magaca Ceel Buc ma in la yidhaha ma garanayo, Ceel Buc. Dabadeetana ay ka baxeen.
Iyagoo ninkaa la socda, ninkaa ay saddex gantaal ku dhaceen. Dabadeed dadkii aanu la sheekaysanay ee deegaanka iyo odaydu waxay noo sheegeen ninkaa laba qof oo kalea la socday, magaaladay ka wada baxeen, garnaylku meeshuu ku socdana nimanka la socday haayeen. Isaguna aanu xog badanba kahayn baa laga yaabaa. Xilligan oo kale waa xilligay caamadu arrimiso, waa xilligay xoogaa la'aantu arrimiso. Deegaanku madax dhaqameed buu leeyey, salaadiin buu leeyey, waxtarin buu leeyey. Dadka yaan la isku qamaamin, ummaddana sokeeyaan yaan la isku dilin. Habeenna wa habeenna waa aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay.
Ilo kelmadda oo leeyahay bilaa calay hal mar ugu qaado.
Sidaa sidaa sudaa sidaa inaad raacin sidaa.
Hal mar ugu qaado. Inaadan Ceelbuh dhowaan waxaan ognahay degmaa loo magacaabay. Saddexda kantarool ee magaalada Ceelbuhna ciidanka Puntland baa jooga. Koonfur waxaa ka jooga ciidan 750 ku dhow dhow oo Xuseen Dheer u wato. Waa kantarool koonfureed. Kantaroolka dhinaca Damalaxagare iyo Xingalool iyo Xingalool iyo xagga looga baxana ninka la Salebaan Siciitoor baa ka jooga. Kantaroolka dhinaca Baran looga baxana nin la Xayla Xaaji Diraac baa ka jooga. Ciidan 1500 ku dhow Ceelbuh jooga. Aragtida sheegaysa Ceelbuh baa nin firxadii u soo galay oo ka soo baxsaday buuraha Calmiskeed, ama ina faahiyaa noqdo ama cid kale ha noqotee, waa aragti raqiisa. Laannu magaalada wixii ka baxaya iyo wixii soo gelayaba inaad waa kantaroolan yihiin. Magaalo maayar leh, duq leh, barasaab leh, agaasimayaal leh, dhowr iyo toban xildhibaan oo deegaanka ka soo baxay leh, ciidankii Puntland afarta kantarool ka taagan yahay.